Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdigu hogaaminayo oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Soo dhoweyn dabadeed madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana afaafka hore ee madaxtooyada uu soo dhoweyn kale ka helay ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi dabadeed ayay madaxdu ku yeesheen shir albaabadu u xiran yihiin Villa Hirshabeelle, waxaana muddo dabadeed warbaahinta faahfaahin uga bixiyey ujeeddada safarkii madaxweynaha iyo shirkii albaabadu u xirnaayeenba afhayeenka madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxaa maanta magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey oo saddexdii bishan gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasna ay uga qayb galeen shir wadatashi ah oo u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Runaantii kulamadaas Garowe aan u tagnay madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayey, waxaa runtii waxyaaba badan baa kulamadaas looga hadlay, walow natiijadii la rabay meeshaas aysan ka soo bixin. Sidoo kale inta aan Garowe aan joognay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu kulan is-afgarad ah ama iskaashi ah ula sameeyey madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Koonfur Galbeed. Wuxuuna runtii ahaa iskaashigaas mid la xiriira la iskana kaashanaya federaalismka, amniga, ganacsiga. Runaantii kulamadaasna guul ayay runtii ay ku soo dhammaadeen. Bacdamaa magaalada Jowhar uu ku soo noqoyay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin ka siiyey howlgallada la xiriira dhinaca waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ama Balcad iyo Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu warbixiyey, wuxuuna ku warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka in waddadu ay amni tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya ciidamada dowladda Hirshabeelle ay waddada ay ku sugan yihiin, halkaasna ay degan yihiin ilaa iyo saddex goob oo muhiim ah oo istaraatiiji ah inay ku sugan yihiin ayuu madaxweyne ku-xigeenkuna runtii u sheegay.
Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro ayaa ka warbixiyey kulan u dhexeeyay Hirshabeelle iyo Puntland, kaasi oo looga arrinsanayay sii deynta maxaabiis u dhalatay Hirshabeelle oo ku xiran xabsiyada Puntland.
Madaxweynaha iyo wasiirka amniguba waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala hadlayeen muwaadiniin ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ku xiran deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Is-afgarad iyo wadahadal kadib waxaa laysku afgartay in dadka muwaadiniinta ah ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle la daayo.
Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.